Qoladaa walo waa nala caayay iyo waxbaa nala ku yidhi iyo kursigaana le waxaa ninkuna waa la caayeyna, ceeb baa kaa raacda. Annaguba iyadoo Sacad Muuse nagu miisay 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 oo ilaa Dahabshiil la gaadhay yaan lacag la dhigan baanu iyagii dhisnay. Kale meel baa layga haystaayoo sanduuq lama dhigi karana. Waa nin iska hadlay, doorashadu way dhacaysaas, goob kasta oo Habar Jecla degan tahayna sanduuqoo la dhigay.
Aad aad baad mahadsan tahay, Siyaasi Mustafe. Adigu waxaad ka soo jeedaa deegaan ballaaran oo muddooyinkii u dambeeyey siyaasadda Somaliland saameyn ku lahaa, waxaana kala hogaaminaysaan xisbiga Waddani iyo Kulmiye iyo Kaah. Siyaasaddiinu guud halkay iskugu biyo shubaysa?
Horta kursiga madaxweynaha waxaa iskale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceraa iskale, isagoo siyaasiyiinta gaar ula macaamilaya. Inuu reer dhan la yidhaahdo urur baa sida ama koox baa sida ama nin baa sida, waa arrinkan ka hadlaya. Ma qaadi karo. Nin reer sidaana ma jiro, nin reer qaadi karaana ma jiro. Isaga maanta kaadaa aad soo qaaday, haddaan iminka teedaba ku sheego, ururka kaa maanta waxa la gudbo inuu isagu weelkiisa ka shaqeeyo, ururka iyo la soo saara inuu qodobkaa ka shaqeeyo. Horta fariin aan ka sido beelaha weynta Habar Jeclo oo hambalyo ah oo hambalyeynaynaa, waxaan ugu hambalyeynaynaa waxa weeye runtii culays siyaasiya oo beeshayada ku soo wajahnaa ayuu runtii si wanaagsan nooga jeeyey. Marka waa u mahadnaqaynaayo halkii maanta ay annaga iyo dad kale doorashadu dhex mari lahayd oo halkaa buuq iyo xasarad iyo wax nooga iman lahaayeen, horta culayskaa wuu naga qaaday. Waayo kursiga shalay baanu ka degno, xaraaradana nooma haynin, xiisena umaanaan qabin. Waa hawlna dhaafta bay ahayd. Dhibtuu leeyahayna waanu soo marnayoo waanu naqaanaa. Markaa taa waanu ku hambalyaynaynaa, waanan ku sagootiyaynaa. Waxaanu leeyahay soo dhowow mar labaad iyo adigiyo dadka u baahan. Maalintii hore dee shaash baad lahayd oo hareeraha lagu hayey, weliba ciddii hareeraha ku haysay beelweynta Habar Jeclay ahayd ee dhinac walba kaa taagnayd. Madaxweynihii Somaliland soo maray ee ugu fududaay doorasho intuu galo ku guulaystaan adigu ahaa. Fursad baad heshay, fursaddaadina waad dhammaysatay. Imankana waa adigiioo tartamaya iyo mar labaad iyo bulshadii reer Somaliland. Guushaad sheegatayna halkaasay ka soo bixi doontaa. Taa intaasaan ka odhanayaa. Reer tolkay Sacad Muuse kelmad la xidhiidha doorashada ayaan iyagana ku odhanayaayo, waa ragaannu taxaaluf lahayn, wax badan inaga dhexeeyeen, siyaasaddana aanu shuraako ku ahayn. Shuraakadaa aanu siyaasadda ku ahaynna ku kala tegi mayno. Siglan baanu diraynaa, iyana wayna sugayana, way ogyihiine. Siglankaanu dirno ee Habar Jecla dirto ayay eeganayaana, siglankaanu diraynaana wuu soo socdaa, waanu imanayaa. Ku kala hadhi mayno, dalkan waynu badbaadinaynaa. Ciddaynu maanta doonayno inaynu koofiyadda saarno ee taajka u xidhnaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iyo inaan khaldamin, markii hore waynu dee wada soconnay, laakiin maanta innagaa gaar ka wada qabanayno, hareeraynu Ciro ka istaagaynaa. Yaan fursaddu ina dhaafin. Siglankana Habar Jeclaa, Habar Jecloona kaambeynka dhinaceeday ka gelaysaa, codun bixin mayse, laakiin waanu shaqaynaynaa. Gaashaanbuurtii hore oo dhami way shaqaynaysaa, hadday Boorama tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burcaba tahay.
Gaashaanbuurta bal bulshada.
Waa jeegaanta wixii la odhan jiray baan uga jeedaayo. Dee waxaa la doonaya inay dee markii horeba haddaynu dhinac u wada wadnay, maantana aynu Ciro dhisno, inaynu Ciro dhisno oo hareeraha ka istaagno oo aynaan u kala hadhin oo.
Siyaasi Mustafe, waxaad sheegtay in maxay ahayd weli taxaaluf hore jiray. Taxaalufka ma laga yaabaa in Madaxweyne Biixi mar labaad isna qorshihiisa ku guulaysto, maadaama uu shaaciyey hankiisa musharaxnimo?
Waxaan u malaynayaa taxaalufkaasi inuu burburay, dhinaca Muusuu ka burbura, laakiin ka taariikhiyan wuu jiraya oo marba dalka wixii dan u ah in laysu taxaalufto. Tacaawanu cala albiri wataqwa wey. Dalkan wixii xal u ah ee maslaxaddiisu ku jirto ayaa loo taxaalufayaa. Taasin weeyaan taanu ku ballansannahay, waana diyaar iyaguna, xaggana waa laga diyaar. Ciro si qarannimoa baa loo dooranayaa maanta, si qarannimoa ayaa loo dooranayaa. Taas waa intaa. Ta xisbiga Waddani ee ku socota weliba murashaxa Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadku ku heelan yihin. Fursaddiina waad haysataa, fursad qaaliyana waad haysataa. Shacabkii oo dhammina way kuu midaysan yihiin. Doorashadan waxaa laga yaabaa inaad cod hesho aanad filayn, horena u dhicin.
Inaad heshaa laga yaabo, laakiin talooyin badan baa ku hor yaalla. Tallaabadaad qaadaysaa inay sugnaataa baa loo baahan yahay. Wax kastoo la qaadayana waxaa ka tashateen oo waxa ka dhalan doona eegteen xagga dambe maxaa ka dhalan doona inuu noqdo tallaabada la qaadayaa. Caadifadii oo dhan in la baktiyo, in loo jeesto sidii bulshada loo soo kasban lahaa, loo qancin lahaa. Marka qodobkan u socdaa waxa weeye, waxaa kuu iman doona siyaasiyiinka odhanaya reerii baanu sidnaa. Nin reer sidaa ma jiro, yaan been laguu sheegin. Reer walba isaga jilibadaa ku imanaya. Reer wariba maanta wuxuu heegan u yahay inuu adiga ku yimaado. Ninka doonaya caadifadda dadka soo socda inuu isagu ka faa'iidaysto, uu ku dadkii anaa ku haya, aniga heshiis la gal, dee wuxuu ka cadhaysiinaya raggii hore aad wadatay iyo kuwii ku imanayey ayaa ka cadhaysiin. Dadkuna iskuma san bannaana. Marka haddii ay ku yimaadaan ururo, masalan nimankaa ururka ka oo kale la sheegaya inuu leeyahay Waddani baan heshiis la gelayaa si doorashada madaxtooyada markuu Ciro soo baxo wixii ay hesho beelweynta Habar Jeclaanaha qaadaya, dee waa arrin culus, mana qaadi karo. Adiguna haddaad heshiiskaa gasho waxbaad ku waayeysa, waxba ku heli maysa, adigay dhaawac kuu keenaysaa. Laakiin waxaa la doonaya inaad adigu bulshada la macaamisho, siyaasigaa laftigiisana aad la macaamisho oo si xikmadaysan aad isagana ula macaamisho, laakiin aanu dadka iskaga kaa gudbin. Adigiyo dadku ay isu furaataan oo aanad saxeexin maanta heshiis dhaawacaya inta kula socota iyo inta kugu soo socota. Inta kula socota waxa ka badan inta kugu soo socota, inta kugu soo socotaa ka badan.
Mustafe, waxaad sheegtay in siyaasiyiintu ay ka hor istaagayaan dadka musharax Ciro, aad halkan fariin uga diraysid ama aad la hadlaysa isaga. Siday wada ogsoonay, siyaasadda Somaliland waxay ku dhisantahay beelo. Siyaasi aan beeshiisu wadanayn maxay ahayd toole ma garh wadi kara baa la dhahaa siyaasadda. Marka miyaan la odhan karin ururka ka habaad afka kaga dhawaajisee siyaasigaa hogaaminaya Maxamuud Xaashi ayay ku daba faylaya, mise waxaad leedahay dadkana gaar ula macaamil, isagana gaar ula xidhiidh?
Maya, anigu waxaan leeyahay, waan ula talinaya Ciro. Ururka Kaah dee waa urur jira, urur jiro, kelmaddiis waa ii dambaysaa, waan ku odhan doonaa. Laakiin isagoo siyaasiyiinta gaar ula macaamilaya, inuu reer dhan la yidhaahdo urur baa sida ama koox baa sida ama nin baa sida, waa arrinkan ka hadlaya. Ma qaadi karo. Nin reer sidaana ma jiro, nin reer qaadi karaana ma jiro. Isaga maanta Kaahdaa aad soo qaaday, haddaan iminka teedaba ku sheego, ururka Kaah maanta wax la gudbo inuu isagu weelkiisa ka shaqeeyo, ururka iyo la soo saara inuu qodobkaa ka shaqeeyo. Laakiin hadduu galo siyaasadda kale ee ah saamiga iyo siyaasiyiinta kale ee iyaba damaca leh uu arrimahooda galo, dee iyana way weerarayaan, deedna waxaa dhaawacmaya ururkiisa hadduu dee si caqliyan u xisaabtamayo. Laakiin sida xaqiiqada ah marka loo dhaqmayo, isagoo maanta kaa wax la gudboon inay tiraahdo waar urur baan wataa, ururkayga igu rida. Ururna dee Kaahna dee Habar Jeclo qura maaha, waa dee urur ballaaran oo cid walba ku jirto. Haddii uu dee Habar Jeclo kaa matelayey dee waa gaar, laakiin waxaan u haystaa urur dee qarankao dhan cod ka doonayay oo lixda gobolba cod ka doonayay oo dee wax laga sugayay. Marka heshiiska haddii ku jirto qodob ah saamiga dowladdaanu cid wakiil uga noqonaynaa, taas weytaan ka hadlaya. Laakiin tan ururadan iyo heshiiskooda iyo farsamo socodkooda iyo in wax lala gaadho iyo in lala wada hadlo iyo in lala fadhiisto, intuba waa ku waajib Ciro, oo ururkiina soo jiito, ururadii soo jiito, shacabkiina soo jiito, laakiin aan laga qalin daarin shacabkaa u soo jeeda. Dee maanta jamaahiirtu way ku soo jeedaaye, hadduu ku idhahdo isbaanaan dhigto anigaa ka wakiila, hadhowna dadkii aa iska hor timaadaan, waraaqana judhay bannaanka imanayaan, wixii lagu heshiiyey waxba ma qarsoomaan. Waa fartaago habeenkii ninkii fartii gurigiisa ka taagay waa xalibaad fartaagtay. Marka warkuu soo baxaya imankaba taas suuqa laga ay taallaa, imankaba way soo baxda, tan laftigeedu imankaba way soo baxda. Marka taan uga digayaa Ciro waa taa. Kaana waxaan uga digayaa inaanay arrimaha kale farageline ay ku ekaato ururkeeda iyo siday u soo bixi lahayd, haddii dee caqli saliimi jira wey.
Mustafe, aad baad mahadsan tahay. Inagoo waraysigeena kusii guda jirnaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalintii dhaweyd waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiya uu yahay xisbigii qarannimada Somaliland difaacay, isla markaasina kaga habboon labada xisbi mucaarada ee saaxiibadiisa mucaaradka. Waxaad ka mid ahayd raggii musharax, waxaad ka mid ahayd raggii Muuse Biixi soo saaray wakhtigii kambeynkii 2017-kii. Balse arrimahaas si aad kula muuqda madaxweyne uu sheegay?
Horta waa runa, raggii berigii hore dee kambeynka u galay baanu haynay dhisay, meelo adagna waa nuu mar.
Se maanta maalintaa dee Muuse nin la sidooha, maanta se shacabkii u dhex yaallaa qarankan iyo waxaan oo dhan. Marka iminka kambeynku bilowdo ayay wax badani soo bixi doonaan. Markaasaa la ogaan doonaa Muuse inuu qaranka u hiiliyey iyo inuu jebiyey. Markaasay soo bixi, wax badanna way soo bixi doonaan. Laakiin arrimaha noocaasi waa hadallada dambe ee xaaladda kambeyn u dambaysa la isticmaali doono. Laakiin maanta xiniyihiisu saaran yihi. Awal rag buu saaraa, maanta isagaa isa saaran. Bal isagu maanta halkuu isdhigo iyo guushu sheegtay dee bal siduu u dhigaa baynu eegi doonaa. Statistics-ka isticmaaleen isagoo siyaasiyiinta gaar ula macaamilaya inuu reer dhan la yidhaahdo urur baa sida ama koox baa sida ama nin baa sida, waa arrinka arrinkan ka hadlaya. Ma qaadi karo nin reer sidaana ma jiro, nin reer qaadi karaana ma jiro. Isaga maanta kaahdaa aad soo qaaday, haddaan iminka teedaba ku sheego, ururka Kaah maanta wax la gudbo inuu isagu weelkiisa ka shaqeeyo, ururka iyo la soo saara inuu qodobkaa ka shaqeeyo, dadku codeeyaan ayaa natiijada la gaadhayaa. Tii Cali Guray sheege baana aniga ii muuqata. Tii Cali Guri sheegay, statistics-kii Cali Gurey baa ii muuqata aniga.
Adigu waxaad ka soo jeedaa deegaan ballaaran oo muddooyinkii u dambeeyey siyaasadda Somaliland saameyn ku lahaa, waxaana kala hogaaminaysaan xisbiga Waddani iyo Kulmiye iyo Kaah. Siyaasaddiinu guud halkay iskugu biyashubaysa?
Horta kursiga madaxweynaha waxaa iskale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceraa iskale. Dadkuna wuu heegin, diyaarna wuu yihin. Ururada hadhay, ururada nin walba suu dadka wax ugu sheegtaa bay u taallaa, suu dadka wax u gashado ayay u taallaa. Marka ay noqoto xisbiga Waddani, xisbi ahaan dee isba urur buu ku tartamaya, dee wuxuu doonaya inuu xisbi noqdo. Isaga qudhiisa dee rag baa u jooga oo beeshan aan ka soo jeedo ka mid ah. Imanka reerkan ka mid nahay oo kale dee waa wada Waddani, Waddani bay dee ka tirsan yihiin. Ka ururka iyo ka xisbigaba isagay siinaya. Marka nin walba saamigiisa Kulmiya u malayn maayo inuu maanta sad nafla ka soo qaadayo bari, u malayn maayo. Laakiin meesha lagu dagaalamaya, lagu tartamaya waa Hargeysa iyo Maroodijeex. Meesha dagaalku ka soconaya ee cidiyaa la iskala baxaya waa Maroodijeex. Oo Maroodijeexna annagu dee deegaan ahaan waanu degannahay, waana joognaa, laakiin waxaa dee saamaynta ugu weyn ku lehi waa Garxajis iyo Awal. Awalla dee kursiga waxaan malaynaya inaanay faa'iido badan maanta aanay ku hayno. Wixii soo maray way garanayaan iyo wixii uu hawl lahaa, oo way yara xantanayaanoo qoladaa walo waa nala caayay iyo waxbaa nala ku yidhi iyo kursigaana le waxaa ninkuna waa la caayayna, ceeb baa kaa raacda. Annaguba iyadoo Sacad Muuse nagu miisay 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 oo ilaa Dahabshiil la gaadhay yaan lacag la dhigan baanu iyagii dhisnay. Markaa gobonnimadu kuma jirto waxbaa laygu yidhi iyo hadal baa laygu yidhi, gobonnimadu kuma jirto. Waa arrin ka baxsan dhaqanka reer Sheekh Isxaaq. Waa lay caayay oo horaa looga maamo, ceeb baa kaa raacda. Marka deegaanka iyo uu bari soona bari waxaan malaya ka wuxuu ka heliyo uu ka helaya waa urur dee deegaanka ka mid ah, Waddanina waa ka helaya. Laakiin kursiga madaxweynaha, codka madaxweynaha Ciraas kale kaa waa loo midaysan yahay. Kaas waa cod loo midaysan yahay in Ciro maanta kursiga la saaro.
Inta badan beeshaadu waxay ku halcelceliyaan ama mar kastay ku celceliyaan oo yidhahdaan lama keeni karo sanduuq, maadaama annagu aanu maxay ahayd tolay deegaanada ay ka tirsantay Buqdharkayn colaada ka jiraan. Marka fariimahaad halkan u diraysaa maxay yihiin?
Niyow, dee dadku way iska hadlaane, cid odhan karta sanduuq lama keeni karaa ma jirto, oo waxay tusaysaa dee dowladnimadii bay dhaawacba ku tahay. Qof weel ka hadlay oo odayaasheedii iyo waxgaradkeegu dee nidaam bay leeyihiinoo ragga dee noo taliya dee waa kuwii hadlayey, nabaddana ka hadlayey, iyagaa wixii go'aanana leh. Guddi baanay beeshu leedahay culus, guddidaasaana go'aamisa iyo odayaasha dhaqanka. Marka qof warbaahin ka hadla Habar Jeclo uma guddoomiyo umana gooyo.